Maalin waxaan ka jawaabay arrin la xiriirta ciidamada. Marka hadalkaygii intay qaar jarjareen, waxay dhaheen wuxuu rabaa in Xasan Sheikh na qabsado. Marka anigana meel aan ku dhahay Xasan Sheikh aana qabsanaa mana aaminsani Xasan Sheikh qof kale toona inuu na qabsan karo. Waktigii dagaalada qabiilooyinka jireen baa la isqabsan waayo. Ka wareyso dadkii Gaalkacyo isku dagaalay, dadkii Xamar isku dagaalay, dadkii Kismaayo isku dagaalay. Wax wax qabsan kara adduunkan ma jiro qofaa la qabsan karo. Laakiin sida uu Khadar su-aashiisa ka muuqato weydiiyey dhabna waxa waaye, weli waxaa jira annaga waxaana haysta, by the way, waa lagu dhigtaa culumta oo maxaa la yihahdaa, colaadaha iyo nabadda. Innaga laba arrimood oo culusaana haysta oy tahay inaan ka daawowno si aan isu aamino, dowladnimadeedana inoo ku taaba gasho. Waxaana haysta waxay dhahaan labo trust deficit, laba kalsooni darro oo culus. Mid waxaa la yidhaahdaa kalsooni darrada ka dhaxaysa dadka, society, iyo dowladda. Waxaa la yidhahdaa vertical mistrust. Dowladdia waxay noqotay taariikhda Soomaalida sanadihii militariga, dowladda waxay noqotay waxay dhahaan predator. Dowladdia dadkii cuntay oo noo horseeday in dalkii dadkii isdilo, jabhada samaystaan, dowladnimadii burburto. Wixii ka dambeeyana dhaqankii wuxuu noqday, dhaqan siyaasadeedki wuxuu noqday mid kaas isku dayaya, kii oo tabar daran waayo. Marka ninka meel jooga isagana wuxuu u dhaqmay inuu uu dadkii iyo dowladdii iska leeyahay wuxuu ka sameyn karo. Marka dadkii dowladnimadii waa ka aamin baxeen, waa mistrust gareeyay. Waa sababta dowladnimada u dhatanaysa. Tusaalan kuu sheega, Soomaalida maadaama madaxweynuhu wax kasta yahay, hay-ado aysan jirin, haddii madaxweynuhu uu noqdo qabiil hebel, waxaa arkaysaa dad taageeraya qabiilkiis oo dhan waa soo baxayaan, waa niikinayaan, meelahay boodboodayaan, xafladay qabanayaan. Waxay waa haddii qof maskiin oo gaajo hayso, madaxweynaha aan weligiis arkayn, aa madaxweynaha isku qabiila yihiin u ekay. Maxaa yeelay wuxuu u bartay madaxweyne dadka qofkuu rabana dila, qofkuu rabana nooleeya. Kii kaleeto aan qabiilka madaxweynaha ahayn dowladnimadii waa diidayaa, waa kasoo horjeedaa, maantao dhan waxbuu ka sheegayaa, suu dowladda u mucaaradayo, u leeyahay deen cafisku ma fiicna, maxaa la yihahdaa, hubka in la iska qaado ma fiicna u leeyahay, baa waxaa imaanaya madaxweynaha mid qabiilkiisa. Qofkii waxaa arkaysaa ordaya, hubka waa in la qaadaa, maxaa la yihahdaa, deyntana waa in la cafiya. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan kalsooni darada lagu qabo dowladda. Marka dowladdii aan dadkii legitimacy-gii, kalsoonida dadka aan haysan. Kaas marka waa hal heer oo kalsooni darra. Kalsooni darro kalaa jirto innagana haysto, dadkiibaa isdilay iyagana qabiil ama marka qoladaas iyo qoladaas isku haysataa. Waxaasoo dhan marka waxaa ka mas-uula dowlad xumo, burburkii dowladnimada oo ka timid maamul xumo. Marka haddaan sameyno maamul wanaag oo Puntland ka sameyno, tusaale u noqono, Xamarna ay tusaalahan ugu daydaan, dowladda federaalka Puntland ku dayato, ama dadku Soomaalidahi waa dad fiican ee ay ku khasbaan bartaan inay xaq iyagu uleeyihiin maamul wanaag helaan, waxaa meesha ka baxaya kalsooni darrada dowladda lagu qabo iyo kalsooni darrada dadku isku qabaan. Marka maamul wanaaggu aynu sameynaa ma keenayo keliya inuu inoo horumariyo nolosheenna, ee wuxuu kaloo keenayaa inuu dhiso kalsoonida lagu qabo dowladda. Maxaa yeele hay-aduhu markay dadka u adeegayaan oo aysan kala soocayn, oo sharcigu shaqeeyo, oo garsoorka shaqeynayo, oo Baarlamaanku dadkoo dhan mathalo oo uusan jeebka ugu jirin qof. Marka ay taa dhacdo, dadku dowladda kalsooni bay ku qabayaan, iyaguna waxay isku qabayaan kalsooni. Marka Gaalkacyo, labada Gaalkacyo isu furmaysa, gaariga Boosaaso ka soo kaxaysta ama Garow ka soo kaxaysta aa ku tegaysaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb ku tegaysaa, kasii casheynaysaa, saaxiibaha ku leedahay, Beledweyne ku tegaysaa, Jowhar ku tegaysaa, Xamar ku tegaysaa, Baydhabo ku tegaysaa, Kismaayo ku tegaysaa, baabuurkaaga waddanka dhan ku kala qoqobka jira hadda iyo ciriiriga jira waxaa ka mas-uula inaysan jirin maamul wanaag iyo hay'ado dalka oo dhan, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto halkan. Marka innaga reer Puntland haddaynu nahay, waa inaan u horseednaa Soomaaliya in dhibaatadan aynu aragno, aynu ka cabanayno, kalsooni darradan, cabsidan aynu cabsano, inaynu si aynu uga baxno waa inaynu maamul wanaag taageeraa. Macnaheedu waxay waa inaan murashaxan taageeraa ya si aynu maamul wanaag u keeno, maadaama aan gabagabeynayo, I'm pitching for myself. Marka waxaa jirta, waxba yaan laga baqin cunaqabataynta hubka oo la qaadayo iyo deyn cafinta oo la qaadayo, inay waxayna tartamayaan waxnama yeeleyso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.
Kamaalooda waxaan ka jawaabay arrin la xiriirta ciidamada. Marka hadalkaygii intay qaar jarjareen, waxay dhaheen wuxuu rabaa in Xasan Sheikh na qabsado. Marka anigana meel aan ku dhahay Xasan Sheikh aana qabsanaa mana aaminsani Xasan Sheikh qof kale toona inuu na qabsan karo. Waktigii dagaalada qabiilooyinka jireen baa la isqabsan waayey. Ka wareyso dadkii Gaalkacyo isku dagaalay, dadkii Xamar isku dagaalay, dadkii Kismaayo isku dagaalay. Wax wax qabsan kara adduunkan ma jiro qofaa la qabsan karo. Laakiin sida uu Khadar su-aashiisa ka muuqato weydiiyey dhabna waxa waaye, weli waxaa jira, annaga waxaana haysta, by the way, waa lagu dhigtaa culumta oo maxaa la yihahdaa, colaadaha iyo nabadda. Innaga laba arrimood oo culusaana haysta oy tahay inaan ka daawowno si aan isu aamino, dowladnimadeedana inoo ku taaba gasho. Waxaana haysta waxay dhahaan labo trust deficit, laba kalsooni darro oo culus. Mid waxaa la yidhaahdaa kalsooni darrada ka dhaxaysa dadka, society, iyo dowladda. Waxaa la yidhahdaa vertical mistrust. Dowladdiia waxay noqotay taariikhda Soomaalida sanadihii militariga, dowladdii waxay noqotay waxay dhahaan predator. Dowladdiia dadkii cuntay oo noo horseeday in dalkii dadkii isdilo, jabhada samaystaan, dowladnimadii burburto. Wixii ka dambeeyana dhaqankii wuxuu noqday, dhaqan siyaasadeedka wuxuu noqday mid kaas isku dayaya, kii oo tabar daran waayo. Marka ninka meel jooga isagana wuxuu u dhaqmay inuu uu dadkii iyo dowladdii iska leeyahay wuxuu ka sameyn karo. Marka dadkii dowladnimadii waa ka aamin dhexe, waa mistrust gareeye. Waa sababta dowladnimada u dhatanaysa. Tusaalan kuu sheega, Soomaalida maadaama madaxweynuhu wax kasta yahay, hay'ado aysan jirin, haddii madaxweynuhu uu noqdo qabiil hebel, waxaa arkaysaa dad taageeraya qabiilkiis oo dhan waa soo baxayaan, waa niikinayaan, meelahay boodboodayaan, xafladay qabanayaan. Waxay waa haddi qof maskiin oo gaajo hayso, madaxweynaha aan weligiis arkayn, aa madaxweynaha isku qabiila yihiin uu ekay. Maxaa yeelay wuxuu u bartay madaxweyne dadka qofkuu rabana dila, qofkuu rabana nooleeya.
Kii kaleeto aan qabiilka madaxweynaha ahayn, dowladnimadii waa diidayaa, waa kasoo horjeedaa, maantao dhan waxbuu ka sheegayaa. Suu dowladda u mucaaradayo, u leeyahay deen cafisku ma fiicna, maxaa la yihahdaa, hubka in la iska qaado ma fiicna u leeyahay, baa waxaa imaanaya madaxweynaha mid qabiilkiisa. Qofkii waxaa arkaysaa ordaya, hubka waa in la qaadaa, maxaa la yihahdaa, deyntana waa in la cafiya. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan kalsooni darada lagu qabo dowladda, marka dowladdii aan dadkii legitimacy-gii, kalsoonida dadka aan haysan. Kaas marka waa hal heer oo kalsooni darra. Kalsooni darro kalaa jirto innagana haysto, dadkiibaa isdilay iyagana qabiil ama marka qoladaas iyo qoladaa isku haysataa. Waxaasoo dhan marka waxaa ka mas-uula dowlad xumo, burburkii dowladnimada oo ka timid maamul xumo. Marka haddaan sameyno maamul wanaag oo Puntland ka sameyno, tusaale u noqono, Xamarna ay tusaalahan ugu daydaan, dowladda federaalka Puntland ku dayato, ama dadku Soomaalidahi waa dad fiican ee ay ku khasbaan bartaan inay xaq iyagu uleeyihiin maamul wanaag helaan, waxaa meesha ka baxaya kalsooni darrada dowladda lagu qabo iyo kalsooni darrada dadku isku qabaan. Marka maamul wanaaggu aynu sameynaa ma keenayo keliya inuu inoo horumariyo nolosheenna, ee wuxuu kaloo keenayaa inuu dhiso kalsoonida lagu qabo dowladda. Maxaa yeele hay-aduhu markay dadka u adeegayaan oo aysan kala soocayn, oo sharcigu shaqeeyo, oo garsoorka shaqeynayo, oo baarlamaanku dadkoo dhan mathalo, oo uusan jeebka ugu jirin qof, marka ay taa dhacdo dadku dowladda kalsooni bay ku qabayaan, iyaguna waxay isku qabayaan kalsooni. Marka Gaalkacyo, labada Gaalkacyo isu furmaysa, gaariga Boosaaso kasoo kaxaysta ama Garow kasoo kaxaysta aa ku tegeysaa Gaalkacyo, Dhuusamareeb ku tegeysaa, kasii cashaynaysaa, saaxiibaha ku leedahay, Beledweyne ku tegeysaa, Jowhar ku tegeysaa, Xamar ku tegeysaa, Baydhabo ku tegeysaa, Kismaayo ku tegeysaa, baabuurkaaga waddanka dhan kuma kala qoqobka jira hadda iyo ciriiriga jira waxaa ka mas-uula inaysan jirin maamul wanaag iyo hay-ado dalka oo dhan, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto halkaan. Marka innaga reer Puntland haddaynu nahay, waa inaan u horseednaa Soomaaliya in dhibaatadan aynu aragno, aynu ka cabanayno, kalsooni darradan, cabsidan aynu cabsano, inaynu si aynu uga baxno waa inaynu maamul wanaag taageeraa. Macnaheedu waxay waa inaan murashaxan taageeraa ya si aynu maamul wanaag keeno. Maadaama aan gabagabeynayo, I'm pitching for myself. Marka waxaa jirta waxba yaan laga baqin cunaqabataynta hubka oo la qaadayo iyo deyn cafista oo la qaadayo, inay waxayna tartamayaan waxnama yeeleyso.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.